Dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa ku aas-aasmay nidaamka federaalka oo ka hana qaaday waddanka sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa xogta la helay ay sheegaysaa in dowlad goboleedyada qaar ay hadda la soo baxeen micyo libaax, ayna runta u sheegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa ka mid a maamulada waayihii dambe soo hana qaaday, islamarkaana madaxweynahooda Maxamed Cabdi Waare ayaa la yimid hadallo u muuqda mid saameyn ku leh madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay ku biirayaan dalka ay Soomaaliya dariska yihiin ee Itoobiya, ismaamulka kililka lixaadna ay noqon doonaan haddii aan la samayn federaalka sida loo baahnaa oo aan loogu dhaqmin. Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu xantaa in uu yahay mid xiriir dhow la leh dowladda Itoobiya, islamarkaana waxaa laga leeyahay arrintan taageero badan ayaa ay ku lumin doontaa dowladda, waaba haddii aan la dhaqan gelin qodobada cabashada ah oo ay maamul.